Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaare? Maanta ciwaanka waxaa qaadanaya megastarka caanka ee Ram Charan is back uu soo laabtay. Glimpse yaro brief laga soo bandhigay filimkiisa Peddi. Innaba caadi ma ahan. Odaga waxaa waa cricket u ciyaara, laakiin wuxuu matalayaa qof jooga miyiga, rustic ee qamarjinimo ka muuqato, xoog ahaan diyaarsan dabiiciyan, sidoo kaletana karti badan. Cricket magaaleed ma ahan ee cricket bacada la ciyaara oo tuulada la joogo. Odaga bahasha cricketka suu u gamaya, xooga hamiga ka muuqda innaba caadi maaha. Marka sidaa darteed Peddi shaaca laga qaaday sports drama. Ani marka hore waxaan isdhahay bootin iyo lagdan waa isdhahay alaabtii musaaracada, laakiin maba ahan ba, hadda cricket uu egyahay sidaa hadda muuqata, maadaama teaserka lagu soo gabagabay asigoo bahashii cricketka tuuraya, si xoog badan u tuuraayo. Film oo Sukumar sheekada qoraaha ka shakinin, Buchi Babu Sana directorka ee waa filimka labaad oo yarkan director ka noqonaya, sababta hore wuxuu u sameeyey filimkii Uppena oo 2021 soo baxo, blockbuster ahay. Sidoo kalena Buchi Babu Sana waa wiilka Sukumar, waa micnaha waxaan ka wadaa filmadii Sukumar hore u sameeyey dhan buu assistant director uu ka ahaan jiray. Saa darteed marka nin diyaarsana director filimkan ka ee jiliinka Ram Charan innaba aanan caadi ahayn lagu daray Sukumar oo sheekada qoray. Waxbaa soo socda. Shirkadda Mythri Movie Makers oo filimka maalgelinayso, Janhvi Kapoor atirisho koowaad ay ka tahay, Doctor Shiva Rajkumar ku jira, kii waxaa ku jiro Jagapathi Babu ku jiro, rag kaloo fara badana qarsan. Muusigada uu garaacayo A.R. Rahman innaba caadi ma ahan. Sidoo kale si rasmiyan loogu dhawaaqay 27-ka Mars inuu soo baxayo 2026, hal sano kadib. Marka soo daawada he Team Zaki Media YouTube channelkan ku xiran, saaxiibayaal. Peddi yaan lagaga sheekeynay wax yar oo waxaa waaye muusigada la garaacayo, dialogue, orodka odagu nagu soo galaa suu u diyaarsan yahay, jumpingka uu sameynaya caadi maahan, iyo siduu dabcan smash cricket uu sameynaya. Marka meelaha ku qorta filimkan kolley hadduu Alla idmo waa isla joognaa. Ram Charan waxaa isleeyahay kan biggest comeback ku sameyn doonaa. Dib u dhacii Game Changer wuu iska iloobi doonaa. Waxaa fiicnay Game Changer intuu iska xooro RR kadib inuu midkan la imaado, laakiin anyhow odag way ku dhacday. Qof kastana mar kasta setback wuu sameyn karaa, wuuna soo laaban karaa. Marka this one waxaan u arkaa inuu kusoo laaban doono. Aragtidiina ka dhiibta. Marka maanta Ram Charan fakta horebana soo galay, ciwaanka qaatay teaserkaas roo macaan uu soo bandhigay iyo ku dhawaaqis rasmiga ah filimkiisa Peddi in la daawan doono 27-ka Maarso 2026, xilli ay jiq ay tahay waqtigaas aan ka warqabnaa. 20-ka, 19-ka Maars 2026 waxaa soo baxa filimka Toxic oo Yash hogaamiye ka yahay. 20-ka Maars waxaa soo baxa Love and War oo Bollywood iska leeyahay Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt, Vicky Kaushal, Sanjay Leela Bhansali filimkiisa. 26-ka Maars The Paradise Nani doortay. 27-ka Maars hadda ninkan odagaa doortay. Saa darteed marka waxaa waaye xilliga toddobaadka Ciidul Fidriga ku beegantay meelahaas, laakiin jiq waa sida muuqasana kadamba hadduu Alla idmo waa arki doona Ram Charan. Nasiib wacanaan leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Jaat oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay, saaxiib yaal. Asigana waxaa laga soo bandhigay maanta hees oo tafaaful ah, alaabtii maxaa la dhahay Jai Shri Ram, waxaas hees quseysa laga soo bandhigay. Waxaa lagu soo aadiyey feesta Navratri maal lama aqaaniyo maanta oo Hinduuga dabcan u dabaaldegayaan, oo Sunny Deol xataa wuxuu joogaa deegaanka loo yaqaano Varanasi oo kamid ah deegaanada Hinduuga inta tagaan ay dabcan afaarada kusoo gutaan uu joogaa webiga ku yaalo. Waxaan laga soo bandhigay heeskaas oo tafaafulka, isagoo jaakadiis wato dad wuxuu dhex maraya Koonfur Hindi, ummad tiro badanaa joogaane, tafaafulkoodii waxoodii alaabtooda wataan dhex maraya, muusig loo garaacayo, waxa ku dhex jiro balaayo. Marka Jaat heeskan waxaa le qofkii tafaaful jecelna xoogaa waa lagu sacsanaa sidaada muuqato. Koonfurne tafaaful la-aan maba ahaan karaan sida muuqato. Marka Jaat heeskaasa laga soo bandhigay maanta. Sidoo kaletana Sunny Deol wuxuu sheegay maalinta berita inuu tegi doono dhankaas iyo Delhi. Heeska lasoo bandhigaa beri markii Delhi la tago waa title track. Heeskaas aanay sugi karin oo Tere Jaat lagu magacaabo. Kani waa libaaxii Jaat. Heeskaasna waa hees dabcan xitaa Sunny Deol duubka Punjabiga uu soo xirto, qori uu wato, qaabka choreographiga loo sameeyey, energetic uu sameyn doono. Tan marka aniga shaqo kumaliyo kolley Jai Shri Ramkan wax jira ilama ahayn. Kolley Hinduwa anfacaysa ay tafaafulkooda, laakiin this one oo Tere Jaat berita lama sugan karo sida uu Sunny Deol sheegay. 7-da Abriil lasoo bandhigayo Delhi la isugu tagaya, garoon weyn oo Jawaharlal Nehru ku yaal dhankaas iyo Delhi ayaa lagu soo bandhigi doonaa sida hadda uu shaaca Sunny Deol ka qaaday. Dhinaca kale waxaa jirta hadda inside reports qolyaha trade-ka sida yarka lagu magacaabo Mesh Mangaado kaleeto iyo kuwo kale Kamaalna hataa waxay leeyihin inside reportiga aan helayno filimka Jaat, Sunny Deol waxay leeyihin film oo solid oo helo adag oo aan hubnay leen sheekadiisa inay fadhiso, laakiin xoogaa promotionka hala sii badiyaa lese filimkaneeto ugu bilaawdo almost xisaabta laba godlaha 10 karoor kale khamiista ugu furmo. Saa darteed marka inside reportiga haddii hadalhaynta filimka qolyaha trade-ka ay leeyihin sheekada waa fiicanta, waa hubnaa, oo qaarkood waxay leeyihin guddiga filmaha fare markii la horgeeyay Jaat oo 2 saac 38 daqiiqo soconaya ayaan xoораans waxaan heleenay sheekada in filimkan oo adag yahay, strong uu yahay. Dhinaca kale xitaa Middle Eastiga, Bariga Dhexe, kuwa jooga Cumar Sadiiq oo kalyaar lagu magacaabiyo, kuwo kaleeto ayagana Twitterianka waxay leeyihin inside reportiga Jaat aan aragnay, qolooyinka certified shahaadada siiyan waxaan kasoo xiganay leeyihin in Jaat uu yahay film South iyo North ku midoobeen, Sunny Deol waqooyi ka socda dabcan Punjabi ah iyo koonfurta qaabka mass Gopichand sheekada u dhigo. Waxay leeyihin inside reportiga positive waa ilaa hadda. Marka waxyaabaha Jaat laga soo sheegaya positive waa, goosgooska positive u ahay, heesihiisa waa kana.
Keliya waxaa ka dhima odaga promotion waaliya filimka in loo sameeya. Ma aqaa Mythri Movie Makers lacagta may bakhiilaya, ma ogi. Waxaa la rabaa sidii Gadar 2 oo kale, Sunny Deol mintuule ilaa magaalo tegay, meel kasta waxaa lagu dhejiyay poster waali ee promotion nooc kale loo sameeyay. Xoogaa taasaa ka maqan marka dadka kicintooda iyo promotionka ma ahane. Laakiin anyhow, Jaat waa sugan doona hadduu Alla idmo. Maanta gelinka dambe ama caawan waxaa bilaabada advance bookingka, shaleemooyinka tigid iibsada la bilaabi doonaa, ayadoo waxaa leeyahay dabcan si full eh, laakiin Talaada iyo meelahaasoo kale Arbaca loo bilaabi doonaa, albaabada loo furaya. Wixii kasoo kordho waa arki doonaa, aragtidiina ka dhiibta. Marka waxbahaas ragle ani anyhow Jaat horena u sheeg ku kalsoonaya, laga shakin filimkaasito Gopichand Malineni, ani kama shakisni, waa arki doonaa marka wuxuu la kulmo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Good Bad Ugly response uu la kulmay 24-ka saac ugu horeysa. Goosgooskii waxay 32 milyan oo views ayuu ka sameeyey barta YouTube channelka. Wuxuu la kulmay blockbuster response. Madaxcadda Ajith Kumar waa soo laabtay, goosgoos dab iyo holac uu noqday. Waxaa ka daran advance bookingka 24-ka saac ugu horeysa, saaxiibyaal. Tamil Nadu wuxuu gaaray 10 crore ayuu gaaray. Sidoo kale tani all markii la dhaho India iyo worldwide grossna 15 crore haatan sii maraa Good Bad Ugly advance bookingka. Kolley wuxuu soo baxayaa Khamiistan, 10-ka bisha Abriil soo baxaa Koonfur Hindiya. Ajith Kumara xirtay suuqyada caalamka, Ajith Kumara xiran doono. Day one waxaa leeyahay marka waxay u badan tahay inuu filimkan daawadayaasha qiimaha badan almost 50 crore, 60 crore, 70 crore uu gaari doono. Laakiin hadda siduu ku socdo, day one wuxuu haystaa worldwide gross 50 crore uu ka tilaabi doonaa Good Bad Ugly, maadaama hadda 24-ka sac ugu horey 15 crore advance bookingka laga helay filimkan. Sidoo kale Mythri Movie Makers waxaa lagu eedeynaya promotion uma sameynayaan shirkadan ayaga bakhiilsanaa. Pushpa 2 lacagta ka helan. Waxaa la rabaa filimada waaweyn hadda Jaat iyo Good Bad Ugly oo kale, waxaa la rabaa inay promotion waali u samey, hadalhan u abuuraan, eventii waaweyn ay qabtaan. Wax ay sameynayaan mal, event xataa ma qabanayo. Marka waxaa leeyahay Mythri Movie Makers waxaa lagu eedeyn karaa haddii intaan ka badan lasii push gareyn lahaa filimkan. Chennai xitaa xaflad laguma qaban weli. Waxaa la sheegay ka badan advance booking waa sameyn, laakiin haddaba awoodda Ajith Kumar waa shaqeynaysa. Advance booking siduu ku socda, saaxiibayaal, innaba caadi ma ahan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Veera Dheera Sooran oo hogaamiye uu keenay ninka odagaa Chiyaan Vikram. Wuxuu gudagalay toddobaadka labaa shaleemooyinka loo badiyay. Filimkan hadda wuxuu ku socdaa barta ku gaari lahaa break even, 58 crore meelahaas ayuu ganacsigiisa hadda worldwide gross mara. Qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay keeneen almost 30 crore. Filimkan waxaa lagu iibsaa le, saaxiibayaal, lacag muuqata ilaa 36 crore. Waxaa u dhiman almost 6 crore meelahaas sida T2B ee soo daabacays. Marka hore 25 crore isku in lagu iibsaday, 26 crore oo hadduu gaaro 56 crore uu noqonayo film hit ah. Laakiin hadda waxaa le filimkan 36 crore lagu gatay. Saa darteed marka hadda qolyaha cajaladaha qiimeyn almost 6 crore, 7 crore u dhiman. Waxaa le marka waqtiga gabaabsi ku maanta Axad hadduu gadmo, Isniin iyo Talaadi, Arbaco shaleemada sii saarnaana, Khamiistaba waxaa la wareegi doona meesha filimka lagu magacaabo Good Bad Ugly oo Ajith Kumar hogaamiye ka shaleemada la wareega. Laakiin positive review toddobaadka koowaad oo si fiican u gadmay, toddobaadka labaad shaleemooyinka asiga haysto. Waxaa leeyahay marka Veera Dheera Sooran Vikram awoodiisa ku gadmay iyo jaliin maahane. Film wuxuu ahaa heer qartaato, wuxuu galay xitaa gelinka hore maalinkiis kood aan la daawo, gelinka dambe la daawado, lacag laisku qabsaday iyo dood dhexdu ka galay iyo B for you dhan filimka annaga OTT ga iskale iyo lacaga loo celsho magdhow iyo xayeysiin loo sameynin. Marka filimkii four star movie aan siino ka sheekeysanay hadda wuu soo noqday almost hadduuba 55 crore, 58 crore maraa. Vikram waa dadaal filimkiisa, kama filin. Waxaan isdhaha lifetimekiisa 50 crore Veera Dheera Sooran ma gaari kan, laakiin haddii is on the way, wuxuu ku socdaa siduu break even ku noqon lahaa film guuleystay, wuuna noqon doona hubanti aansaan isleeyahay. Dhinaca kale sheekooyin kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybkee markii aan fiirno warar kale xoogaa yar isku tuurna, kadibna waa ka soconayna, saaxiibayaal. Waxaa kamid ah haddii aan fiiriyo dhankeyga, bal aan eegno waxyaabaha kale jira. Ninkii Bobby Deol mar kale wuxuu cadeeyay inuu yahay megastarka OTT-ga, superstar ma xitaa waa megastar, sababtoo Ashram markuu la imaaday breaks all record, wax allaal wixii record yaala ayuu jibiyay. Tan iyo markii Amazon Prime Video iyo barta loo yaqaan MX Player lagu soo fasaxanay, toddobaad kastaba record baa record uu sameeya dhanka viewershipka. Ashram season 3 part 2 hadda asiga wuxuu ku jiraa waxaan caadiyan sameynaa 250 milyan oo daqiiqo ee la daawada filimkan sida hadda muuqata, saaxiibayaal. Wuxuuna ka tilaabay sida rasmiga ah 45 milyan oo views ayuu ka tilaabay. Wuxuu noqday sanadkan 2024 filimka loogu daawasho badanya sida lasoo daabacayo Amazon Prime Video. Waxaa lee go-aanka filimkan ku qaateen in badan waa ku faa'iideen. Mirzapur 3 dabcan ugu daawasho badnaa, asigana wuu ka tilaabay. Saa darteed waxaa lee marka dhanka viewershipka waali ayuu sameynaa, wuxuuna ku socdaa siduu ku gaari lahaa, saaxiibada qiimaha badan, lifetimekiis waxaa 60 milyan oo views uu gaari doona marba haddii 40 milyan oo views uu ka tilaabay. Saa darteed waxaa lee marka Bobby is back uu soo laabtay, overwhelming response uu kala kulmay Ashram season 3 part 2. Wuxuu dhahay laakiin guusha aniga ma lihi, waxaa iskale uu ka dhawaajiyay director Prakash Jha oo sheekada filimkan sida wuxuu dha diyaariyey iyo doorka Baba Nirala igu aaminay. Sidoo kale wuxuu dhammaan castiga iyo crewga kasoo muuqdeen, wuxuu ama jilayaashii tiimka filimkan ka shaqeeyeen creditka qaadana, sida gabadha lagu magacaabo Aditi Pohankar oo kale qaybtan door aan caadi in kule oo ka dambeysa in xabsigii la gelshabo Baba Nirala lasoo xiraayo, saaxiibkiis kasoo horjeesanaya. Dabcan ninka asigu Camir ugu dambeynta kasoo horjeesanaya doorka uu qaatay innaba caadi ma ahan. Saa darteed marka Ashram season 3 part 2 wuxuu sameeyey record kastuu Jabiyay Bobby Deol. Waxaa le saaxiibel mar hadduu odaga soo laabto OTT-ga cid ku qabsan karta malahan. Responsigaas waalida ayuuna filimkiisa la kulmaa sida muuqato. Almost hadda wuxuu ku socdaa siduu ku gaari lahay 60 milyan oo views sida lasoo daabacay, maadaama 40 xoogaa milyan oo views uu ka tilaabay Amazon Prime Video. Marka daawadayaasha qamada go-aanka filimka ku gateen waxaa leeyahay go-aankii saxda ayuu ahaa. Dhinaca kale, Vicky Kaushal is back wuu soo laabtay. Ninkan weji badan oo maalinba waxbuu matalaa. Ninkii Chhaava matalaya, wadanigii reer Marathi iyo sheekadaas, filimkiisii blockbusterku waalid u noqday, 500 crore ka tilaabay. Haddana wuxuu la soo laabtay aragti kale aan caadi ahayn. Filimkiisa lagu magacaabo Ek Jaadugar wuxuu la imaaday kaarta noocaan oo kale. Waaba kana, wuxuu iisoo gashtay koofi iyo shactiri shactiri uu egyahay, nin dabcan sixiroole uu egyahay. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Ek Jaadugar. Ninka lagu magacaabo Shoojit Sircar wuxuu ka yahay director. Sidaa darteed hadda posterkana laga soo bandhig hadaleyn xoogan uu abuuray Vicky Kaushal. Ek Jaadugar wuxuu ka yahay hogaamiye. Odaga waxaa le marka wuxuu egyahay qof indhasar caadi waxaa sameeya yarkaana waa yar dabcan banaankiis ku dhacayo, magician filimkan ku matalaya, qof sixiroole ah. Wuxuu kaloo sameyn doonaa waxyaaba dramaticna filimka waa ku jira. Shaarba weyn waa soo deestay, koofidaas soo gashtay, waxaa ku hareeraysan innaba caadi ma. Waxaa le marka Vicky Kaushal never seen before avatar, door aan weligiis uusan matalin ayuu matali doonaa, kaasoo cagsi ku ee doorkii Chhaava uu ku matalay. Waxaan suganaa xitaa filimkan hadalhaynta kale ka dhalan doonta, laakiin hadda Ek Jaadugar wuxuu noqday film la wada suganayo. Kanna waxaa ugu xigi doona filimka lagu magacaabo Love and War oo Sanjay Leela Bhansali uu iska leeyahay, Ranbir Kapoor, Alia Bhatt shaashada ula qaybsanaa. Marka Shoojit Sircar filimkiisa aan suganaba waxa ku hoos dugan laa kaartada filimkan hadalhayn uu abuurtay. Waxaan suganaa xitaa waxa kale laga soo bandhigi doono iyo xilliga rasmiga la daawan doono insha laga qaado. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Akhil ahay filimkiisa lixaad. Waxaa la sheegay in lagu dhawaaqi doono xilliga dhalashadiisa ay tahay. Akhil waa weyne dhawaanaha, saaxiibada qiimo badan. Tan iyo Abriil 2023 markuu usoo baxay filimkii Agent uu ka burburay, wiilkan waa la waalaag. 8-da bishan Abriil ee kaabiga nagu soo heeso Arbacada waxay noqon doontaa in lagu dhawaaqi doono Akhil 6, filimkiisa lixaad oo director uu ka yahay ninka lagu magacaabo Murali Kishore Abburi. Sidoo kale tan waxaa leeyahay dabcan directorkan wuxuu sheegay sheekada uu diyaariyey innaba caadi inaysan ahayn. Horena wuxuu u sameeyey film lagu magacaabo Vinaro Bhagyamo Vishu Katha oo hore uu sameeyey Kiran Abbavaram, kaasoo blockbuster. Haddana waxaa le filimkan Sithara Entertainment ee maalgelinayso. Wuxuu u egyahay film Akhil uu kusoo laaban doono. Waa filimkiisa lixaad. Markaan reer magaal iyo xarakaad ma matalaya, dhankaas ruralka ama baadiyaha lagu matalaya, macawistiisu qaadan doona. Waa film action drama ah sida shaaca laga qaad. Akhil markaa soo laabasha una jirana, maadaama yarkan in muddaa la la'yahay. Dhinaca kale, saaxiib, waxaa soo qaadan karnaa waa rasmi markii la dhaho Race 4, Saif Cali Khan, Sidharth Malhotra wada sameynaya, sida laga soo xigtay Ramesh Taurani oo shirkadda Tips madaxda filimkana producerka ah. Ramesh hore u sheegay hal sano kahor in Saif Cali Khan kusoo laabanaya taxanaha Race. Race 1, Race 2 Saif Cali Khan sameeyay, laakiin Race 3 Salman Khan lagu bedelay, kadibna filimkii fashil ayaa laga qaaday. Saa darteed hadda marka waa rasmi, Saif Cali Khan ayaa hogaamiyey ka Race 4. Sidoo kale Sidharth Malhotrana door adag uu qaadan doonaa filimkana. Bisha June ayay shaqadiisa bilaaban doontaa sida shaaca laga qaaday. Dhinaca kaletana summerka ama xagaaga dambe ayaa la daawan doonaa. Hadalhaynta marka hadda waa rasmi, Saif wuxuu isku diyaarinaa sameynta filimkaas xiisaha badan Race 4 iyo doorkiis adag sida uu qaadan lahay. Waa mid kamid ah atoorayaasha well talentedka aan la bumbunin, laakiin markay noqoto jiliinka jilin saaxiib wey. Marka Race 4 Saif Cali Khan, Sidharth Malhotra ku xifaaltami doonaa. Wixii allaale wixii kale soo kordho iyo sheekooyin kale tane waa sugan doonaa, saaxiib beel, hadduu Alla idmo. Akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egaya. Waxyaabaha kale soo kordha waqti kale aan soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.